Kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilowna agaasimaha guud ee Wasaaradda Maalgashiga ee Warshadaha Somaliland, Maxamed Cismaan Siciid, ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto kaadh qaybinta ee magaalada Burco. Waa kan isagoo agaasimuhu arrimahaasi ka hadlayan, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Meer kusoo marnay indhaindhayn ah iyo wacyigelin ah goobaha kaadh qaadashada ee gobolka, siiba degmada Burco. Runtii waa goobahaas si wacan ayaa hawsha iyo shaqaduba uga socotay. Waxa aanu intaa ku daraynaa fariin aanu u gudbinayno bulshada ku nool degmada Burco, fariintaasoo ah sidii markii hore wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee laysku diiwaan geliyey ee loogu soo wada baxay diiwaangelintii iyo sida iminka ay wax u socdaan ee kaadharka loo qaadanayo farqba u dhexeeya. Waxaanu aad iyo aad idinku boorinaynaa, idin soo jeedinaynaa, idin faraynaa in sidii markii hore laysku diiwaan geliyey ee loogu soo wada baxay in iminkana loo soo wada baxo, kaadharka loo qaato. Kaadharka muddada lagu qaadanaya waa muddo iska kooban, wax yarbaa ka hadhsan. Marka waxa aanu soo jeedin lahayn oo aanu idinku dhiirigelinaynaa, idinku guubaabinaynaa in si midaysan loo soo baxo oo kaadharka loo qaato, in kaadharka la qaato. Kaadharku haddii la qaadan waayo waa la celinayaa. Sidii markii hore loogu soo baxay laysku diiwaan geliyay, iminkana kaadharka ha loo qaato, ha la soo wada baxo, kaadharka ha la qaato. Warqadahana aad haysataan hadhow waxba kama shaqaynaya haddii kaadhkoodii aad qaadan weydaan. Qof waliba waxaanu leenahay halka idinku dhow ee aad iska diiwaangeliseen iminkana kaadharkiini bartaasay yaalaan, ka soo qaata kaadharkiina muddada harsan intaan waqtigooda ka dhicin.
La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka arrimaha caalamiga ah, Cabdinaasir Cige, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Siduu warkaasina magaalada Cape Town nooga soo diray Xasan Kaafi.
La taliyaha madaxweynaha dhanka xiriirka caalamiga iyo barnaamijyada, Cabdinaasir Cali Cige, ayaa soo gaaray wadanka Koonfur Afrika, waxaana garoonka dayuuradaha ee magaalada Cape Town ku soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee aan u kala harin soo dhoweynta la taliyaha madaxweynaha. Waxaan isleeyahay waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee ka socda xafiiska madaxweynaha ee halkan ugu soo booqday. Waxaa jiro fariimooyin badan aan isleenahay aan rabno inaan farno, asagana warbixin badan baan ka sugaynaa.
Haddii aan walwalayo markaad weer tiraahdaa wadnuhu ii qabooba, wehelkaygii baa tahe, welcome baan ku leenahay.
Dadku jecel Soomaalida idil, welcome to Cape Town.
Sharaf ayay ii tahay inaan qayb ka noqdo jaaliyadda quruxda badan ee soo dhoweynayso walaalkeen Cabdinaasir.
Kusoo dhaweynaynaa mudane Cabdinaasir Cali Cige, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya. Maasha Allah, aniga dareen gaar ee maanta ii leedahay, waa wiilkayga, eedadiisaan ahay. Waxaan ku leeyahay macaan soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Dad ku jecel oo tolkaaga iyo qaraabadaada iyo eheladaada iyo ummadda dhan mas-uuliyadda aad u hayso waan kaaga mahad celinaynaa. Ilaahayna ha kula garab galo, insha Allah Ilaahay.
Waxaa tahay nin mas-uul dowladeed. Marka maadaama annagu aan nahay jaaliyadii Soomaaliyeed ee halkan Cape Town ku noolaa, wiilal iyo gabdhaba si wada jir ayaan kuu soo dhoweynaynaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa maalmaha yarood nala joogto inaan kala warqaadi doonno haddii Alla idmo.
Dadka Cape Town degan waxay caado u leeyihiin inay si wanaagsan u soo dhoweeyaan dadka madaxda ah. Si aad uga jeedana, maaragtay, waa dad daacadahoo maaragtay madaxdooda aad u jecel. Waan ku soo dhoweynaynaa mar kale iyo mar kale.
Mudane la taliya madaxweyne, soo dhowow baan ku leenahay. Waa jaaliyaddii South Africa, waa jaaliyaddii ku sugayday. Intaani waa soo dejinta jaaliyaddii oo intaan ka badan ayaad xaflad kula kulmi doontaa haddii Ilaahay yidhaha. Welcome.
Cabdinaasir Cali Cige, la taliyaha madaxweynaha dhanka xiriirka caalamiga iyo barnaamijyada, ayaa u mahad celiyey dadkii ku soo dhoweeyey garoonka magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika, isagoona sheegay in kulankan ka ballaaran ay isugu imaan doonaan jaaliyadda, islamarkaana uu uga warbixin doono dadaalada iyo horumarka ay ku tillaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka South Africa, gaar ahaan reer Cape Town. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta quruxda badan aa noo samayseen.
Odayaasha, cuqaasha, isimada, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo meesha halkan taagan, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu dee fadhiga dambe aan isku arki doonaa.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Sheekh Siciid Maxamed Faarax oo maanta khudbadii Jimcaha kaga hadlayay in si fiican looga faa'iideysto wakhtiyada fasaxa. Waa kan sheekh oo arrimahaasi ka hadlayan, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Fasax baa la galay, ama intii badnayd gashay, intaa iminka wiiga fasaxa imtixaanka gelaysa mooyaane, fasax baa la galay. Dadkii intii fasaxa hore u gashay inina way gelaysaa. Dadkii qurba joogga ahaa iyaga laftirkoodu dalkoodii hooyo ayay ku soo qulqulayaan, iyagiioo fasaxna u imanaya, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo dadkoodiina soo siyaaranaya. Walaalayaal, dadkaa dabadaha ku nool ee qurba joogtii intooda badani marka xaggaa la joogo waa dad diinta ku fiican, waa dad is odhanaya dee awlaaddiinna yaan dal gaalaad joogtaane, awlaaddiinna ilaaliya oo xoogga saara. Marka waxaad arkaysaa awlaaddoodii ilaalinayaan, masaajidaday geynayaan. Masaajidadu sida halkan gidaar walba kuma yaalaan, baabuuray raacayaan, hadday doonaan basas bay ku kaxaynayaan, malcaamadahay sabtidii Axadda geynayaan, labada cishe la fadhiyo. Waxay isku dayaan inay qur-aanka baraan, inay dikriga adkaarta baraan, inay subxi intaan iskuullada tegin inay subciyaan. Intooda badani, hooyooyinkana ha u bataane, dadaal aad iyo aad u fara badan ayay ku jiraan. Halkan baa haddaba markaa la imanaya, qoladaa fasaxa u imanaysa iyo qoladii halkan sii joogtay ayaa halkan isugu imanaya. Ha isugu yimaadaane, isbeddello aad iyo aad u weyn ayaa meelahan ka dhaca. Fasaxu waa wakti wakhtiyadeenna ka mid ah. Haddaad khayr shaqaysatidna, Ilaahay subxaana wa tacala ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa. Haddii wakhtigaa aad lumisidna ood waxaanu Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka ahayn aad la timaadidna, Ilaahay jalla wacalaa wuu kaala xisaabtamaya. Marka horta waxaa muhiima in qofka bani aadamkii uu ogaado in wakhtigani wakhti xisaaba uu yahay. Tigidhaa la jaranaya, waxa weya booking baa la samaysanaya, shandadaa la xidhxidhanaya, miisaaniyadaa loogu talagelayaa, dayn culus ayaa dadka bani aadamka ay u gelayaan. Maxaa markaa la rabaa? Waxaynu u baahan nahay intaanu qofku safrin iyo markuu safro iyo xilliguu safarkaa ku jiro ama uu fasaxaa ku jiro in mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa uu Ilaahay hortiisa u ahaado, oo waxa weeyaan uu Ilaahay cabsi uu kaga baqanayo, aakhirana khayr ku rajaynayo inuu qofku la yimaado. Dad badan baa markaa, walaalayaal, marka halka la isugu yimaado culaysyo fara badan ama la yimaada ama halkan kala kulma. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee waxa weeyaan fasaxyadan lagu arkay waxaa ka mid ah saharka ama soo jeedka waxa la yidhaha. Ilaahay subxana wa tacala habeenkii wuxuu ugu talagalay in la nasto, maalintiina qofka bini aadamka inuu shaqaysto oo uu tacab galo. Aayaddaas hadday isbeddesho, aayad walow rabbaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkiisa siduu ugu talagalay si ka gadisan loola yimaado, khasaaro iyo xumaanunba arrintaa looga dhaadhacaa. Wajacalna leyla libaasa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa soo jeed fara badan oo dadka bari ilaa iyo salaada subax ay makhaayada fadhiyaan, oo khuluwaad iyo meelo gaargaar ah oonu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn, hadday rag iyo dumar tahay iyo hadday dumar keligooda tahay iyo hadday rag keligooda tahay ay joogaan. Waxaad arkaysaa daroogadii iyo mukhadaraadkii oo xilliyada kulaylaha ama xilliyada fasaxa lagu jiro waxa weeyaan businesskeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii uu soo farabato. Shaydaan baa waxaasoo walaaya ka dambeeya oo qofka bini aadamka ah xumaan la doonaya. Waayo waa tii loo sheegay inuu isagu waxa weeyaan naarta uu ku waarayo. Dabeetna waa kii yidhi bal waqti hala isiiyo ilaa iyo intaan dadka intii aan kari karayo aan sii kaxaysto. Marka dagaal ayuu shaydaankaasi walaaya nagula jiraa. Taa marka laga yimaado, aroosyo fara badan baa dalka ka dhaca oo lala sugaa xilliyada waxa weeyaan fasaxyada lagu jiro. Aroosyo fara badan ayaa dalka ka dhaca, qolooyin dibadda ka timid oo arooskooda halkan reerkooda reerahooda dhexdooda ku samaysanaysa iyo in hore kadaalika u sii joogtay. Mukhaalafaad iyo dhaqdhaqaaqyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu raalli ka ahayn ayaynu dhammaanteen ba amaynu la kulannaa ama waxa weeyaan warbaahinta iyo social mediaha aynu kala soconnaa. Isqaawani ilaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dharaanu Ilahay jalla wacala ugu talagelin, hadduu xitaa qofka dumarka ay xidhato in la arko, cajaladihii baa la soo saarayaa, youtubeyadii baa la gelinayaa, sodohihii iyo yani dadkii mujtamacii qaybihiisii kala gedisnaa Ee asturaad iyo waxa weeyaan alla kacabsi lagu yaqaanay ayaa horta ceebtoodii iyo waxa weeyaan jidhkoodii qaybtay doonto ha noqotee dibadda lasoo dhigaya. Ghinaa iyo hees musigii la socdo oo waxa weeyaan Ilaahayba subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid, ay Ibnu Mascuud iyo keyrkiiba ku dhaarteen lahwa alxadiidka dadka iibsanaya wallahi innahu alghinaa, waa heesaha buu yidhi.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Shabeelle iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo kormeeray goobihii ay ka dhacay fatahaadaha webiga Shabeelle.
Fatahaadda webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayaa saameyn ku yeeshay tuulooyinka Balcaano oo ka kooban 72 tuulo. Sidoo kale, fatahaadda webiga ayaa jaray in ka badan 50 hektar oo dhul beereed ah. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada, Mudane Axmed Mayre Makaraan, oo ay wehelinayaan gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka, ayaa soo kormeeray xaaladaha ka taagan islamarkaana haysta dadka ku nool tuulooyinka ay go'doomiyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Dadka deegaanka oo ay ka muuqato macluul aad u liidata ayaa ka warbixiyey saameynta fatahaadda ay ku yeelatay, iyadoona sidoo kale ugu baaqay in gurmad lala soo gaaro.
Waxaan ka codsanaynaa dhibaatada hor ugu jirnay iyo midda weliba baahida hadda noo sii hayso maamulka gobolka Jowhar amba dowladda Hirshabeelle inay naga soo gaarsiiso si dhaqsiya. Dadka ku nool la yidhaaho beesha Balcaano inay dhibaataysan yihiin, sida ugu daran dhaqaalo la'aan, midda labaad daryeel xumo, sida musqulooshin, ceelal, dan baahi waxa dhan oo markaasaba noo kulmay ya. Marka taas idoo meesha ka jirto biyobaxo fatah iyo wax markaasaba aan xamili karin, laakiin aan ku shukriyayno Ilaahaygii intaas noo keenay.
Shabeelle waxaan ka codsannahay anunka inaan dandaraysannahay baahi oon ownahaayo oon cibaadadayna ay ku xiran tahay. Ceel ma qabno, cibaado la'aanaan hayso. Biyahan haddaan u jeediin markay naga go'aa jiirgaan 10,000 gada jirna. Anunka waa rafaadsannahay. Waxa ay degmada Shabeelle ay naga qaban kartaa ha naga qabato. Anunka rasaadaa nagu taallo, waa oomana, hungurina waa rabnaa, waxaan cunno waa u baahannaha, wax kastaan u baahannaha. Anunka ceel waa u baahannahay, badar waa u baahannahay aan cunno, waxaan haysana ma jiraan. Haa, waa u baahannahay musquloodin, waa u baahannahay, waxaan haysana ma jiraan. Anunka ha nagala soo gaarsiiyo.
Oo beriga xisaab biyaha kor iyo bari naga maray 77 tuulo oo nahay oo aan ku jirnaa, meelaan ka baxna male, wax beriga raashin la yidhaaha ma laha. Adduunkane meelaan u adeegan aanba ka shaqaysana ma laha. Waxaan u baahannahay inaanu la soo gargaaro oo garabka nagala qabto. Barkeed meelaan ka shaqaysanana male, nunka xoolaaley ma ahayn, tacbatiyaa iska nahay. Hadda biyaan na koobay, biyaan ku dhex jirnaa, waxaan biriga gacan ulaalaynana male. Jabtadii oo ahayd biriga oo loo soo shaqay jiray amba xoogsa jirnay amba soo tuugsa jirnay, meel loogu tuugsado ma leh. Hadda waxaan rabnaa inaan nagala soo gaarsiiyo 77 tuulo oo Balcaane waaye. Marka waxaan rabnaa in nagala soo gaarsiiyo oo noola soo caawino adduunka. Buulo Feermo, Xaylow, Sabdow, Qajafeey, Madiina Cad, Cumar Ismaan, Garasmadoobe, Ilaahay kuumadiide, Lama Jameeco. Marka tuulayaalka waa iska badan yihiin, inaan degdeg nagula soo gaarsiiyo. Meelaan u adeegna amba u kacno ma laha, biyaha iskaaga dhex jirna. Doon oo 6000 awla koraa, 6000-na adoo dhiibin lagaa qaadi maa. Biyahaas feeraha lagu jiirow hayaa, amba bahal ka fila, amba ha lagu qabsado, amba yaa lagu qabsanin waaye.
Gudoomiyaha degmada Jowhar, Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari, ayaa sheegay in si wada jir ah looga qayb qaadan doono samata bixinta shacabkan dhibaataysan.
Kormeerkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay kormeer aan ku samaynayno tuulooyinka ay dhibaateeyeen biyaha iyo abaaraha iyo dagaaladii la dagaalanka Al-Shabaab, taasoo uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee ay qayb ka yihiin guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhinaca siyaasadda, maamulka degmada iyo hay-adaha ka howlgala Degmadan Jowhar qaybahooda kala duwan, run ahaantii baahiyaha meeshaan ka jiro baahiya la soo koobi kara ma aha, sida abaaro, biyo, cudurro oo kala duwan sida heeqdheerta iyo shuunbiyoodka iyo nafaqadaro, biyo la'aan iyo dhibaatooyin kale ee fara badan oo hadda aan soo koobi karin, taasoo ay saamaysay 76, 77 tuulo waaye inta ay ku hareeraysan tahay. Annigu haddaan qayb ka mid ayaa maanta aan kormeernay. Sida aad arkaysiin, doon ayaa magaciisa lagu raacay ama lagu gaarayay meelaha qaarkooda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Gaabow, ayaa dhankiisa ugu baaqay bulshada in ay gurmad isku fidiyaan.
Waxaan taagannahay waa tuuladii la dhahayay magaceedii Boolo Feermo oo ay saameyn weyn ku yeelatay fatahaadaha ka yimid dhankaas iyo kiligkii Hirshabeelle, gaar ahaan Sabca Jasiire, Maadaay iyo tuulooyinkan Buulo Axmed iyo Kulmis Weyne. Biyahaas oo dhowr qeyb u kala socday ayada hadda saad u jeedaan gadaasheena waxaa taagan biyo. Meeshan waxaa ka muuqda dhibaato fara badan oo ay saameyntaas ku yeeshteen biyihii webiga ka soo fatahay, ayadoo marka hore ay la daalaadhacayeen dhibaatadii ay ku reebtay khawaariijta oo dhowr sano halkan deganeed, ayaa waxaa ugu sii darsamay inay saameeyaan fatahaadihii ka soo baxay webiga Shabeelle. Fatahaadahan ka soo baxay webiga Shabeelle waxay isu mareen ilaa iyo saddex degmo, waa degmada Mahaday, degmada Jowhar iyo degmada Balcad. Saas darteed kormeerka maanta wuxuu ku saabsan yahay in lagu ogaado xaaladda ka jirta ee bini'aadanimo halkan. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan rajaynaynaa albaab kasta inaan u garaacno dadkan ku dhibaataysan, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan saddexdan degmo. Hay'adaha caalamka iyo dhammaan cid kastoo ka shaqaysa samafal, waxaan leenahay dadkan saddexda degmo ku keedsan inay ugu soo sida ugu dhaqsiyaha badan ay la soo gaaraan gargaar degdeg ah, sababtoo ah meelaha biyaha ka baxa waxaad garan kartaa inay ka dhalan karaan cudurro badan sida malaariyada, tiifowga, xiiqdheerta, kaadi dhiigta, shubanka, wax badana halkan ka dhalan karo.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, Universal TV.
Makhaayadda Qoobay Chicken and Broast oo xarun cusub ka furatay xaafadda Sembion ee magaalada Muqdisho. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Iidle.
Hal abuur ganacsi oo hana qaaday iyo abuuridda fursad shaqo dhalinyaro badan oo qorsheynaya inay dalka ka tahriibaan ayaa ah sababta keentay horumarka xawliga ah ee ay ku tillaabsatay makhaayadda Qoobey Jibis and Brosta oo ku baahday inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Makhaayadda Qoobey oo ku sifooday cunto dhadhan leh iyo adeeg hufan ayaa maamulkeedu waxa uu sheegay in iyadoo laga duulayo baahida bulshada ay u qabaan baahinta xarumaheeda la furay xarunta cusub ee laga furay xaafadda Seybiano ee magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ayaa aad u soo dhoweeyey inay xaafadooda ku helaan adeegga makhaayadda Qoobey oo ay awal u aadi jireen meelo ka fogfog. Munaasabadda furitaanka xarunta cusub waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahanno, nabadoonno, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waa kan Isaaq Yuusuf Aadan, xogayaha guud ee shirkadda Qoobey oo munaasabadda daafuray.
Qoobey Jibs and Brosta leen kaga sheekayn maayo oo magaalada wax badan ay ku taallaa, meelo badan, ilaa tobaneeyo branch markay ugu yar tahay. Waa company ama shirkad baahi weyn loo qabo oo dabooshay baahiyaha aasaasiga ah qayb ka mid ah.
Mas'uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Wadajir, Shire Dhaqane Cilmi, odayaal dhaqan, dhallinyaro iyo aqoon-yahanno, kuwaas oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey furitaanka xarunta cusub ee makhaayadda Qoobey ay ka furatay xaafadda Saybiyaano.
Aad iyo aad ayaan u mahadinaynaa bulshadana. Waxaan jeclahay inay isku dayato. Waxaan kala codsanayaa hay'adaha amniga deegaanka Wadajir inay ka warqabaan amnigooda. Maxaa la dhahaa, ii sheegeen, la iska warhaayo, xiriir la sameeyo, meeshii laga dhigo meel mataqaanaa, ii sheeg, aan bahalagalaynahayn oo maxay ahayd, ii sheeg, ummadda Soomaaliyeed ay ku munaafacaado.
Bulshada Soomaaliyeed
Oo meel kasta dunida ka joogtana waxaa weeye aad ayay ugu hambalyaynayaan xarag furkan iyo bareejanka cusub ee waxaa weeye xaafaddan Saybiyaana ee hadda lagu soo siyaadiyey. Waa ugu hambalyaynaynaa. Marka koowaad hambalyo ayaan leenahay. Shirkaddan waa shirkad bulshada Soomaaliyeed ay aad u bogaadinayaan.
Runtii Qoobey waxay caan ku tahay jibsi ambrosto. Runtii waxaa kaloo jiro oo qarsoon oo dhallinyarada qaarkood ay fahansaneen wax la yidhaahdo faxam. Faxamkana aaday ugu fiican tahay Qoobey. Runtii faxamku waa aad u macaan badan yahay, dhadhan fiican yahay. Runtii ayadana waxa waaye waxaan rajaynaynaa in laga heli doono. Runtii Qoobey waxay ka mid tahay dadka shaqo abuurka u sameeyey dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho.
Mawlid Axmed Iimaan, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Qoobey oo munaasabadda soo xiray, ayaa ka hadlay adeegyada guud ee makhaayadda, fursadaha shaqo ee ay u abuureen dhallinyarada iyo furitaanka xaruntan.
Qoobey Jibsi Ambrosto branchigan inaan Saybiana ka samayno, waxa ugu weyn ee aan u samaynayno waxaa waaye, kow, inaan dhallinyarada shaqo abuur ugu samayno mar walbo oo aan dareemayno inaan jeebkayna wax ka bixi karno ama dhallinyarada aan shaqo abuur ugu samayn karno. Waa sababta ugu weyn ee mar walba aan kambaniga ballaarin ugu samaynayno, maadaama oo culeys ka jiro dhallinyarada shaqo abuurkooda. Annaga ka Qoobey ahaan waxaan la macaamilnaa bulshada middleka ah, kuwa sarena lama macaamilno, laakiin waxaan la macaamilnaa bulshada middleka iyo kuwa levelka hoose ah. Haddii macaamiilku 1 US oo haysto, meel qurux badan, kursi qurux badan iyo nin nadaafad leh ayaa $1 kugu adeegaya.
Makhaayadda Qoobey oo dhowr iyo toban xarumood in ka badan ku leh degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay leedahay qayb delivery ah oo qof walba dalabkiisa ugu geynaysa goobtiisa. Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Sheekh Cabdixaad ayaa ka codsaday Soomaalida waxhaysata in laga soo qayb qaato dhammaystirka masaajidka Cumar bin Khadaab. Waa kan sheekhu arrimahaasi ka hadlayn, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Hadda haddii lagu yihahdo shirkada hadda la asaasaya, $100 haddaad ku darsato, alaabtaas aad ku darsatay ee hadda lagaa iibinaya suuq ku xiga markaad geyso waa $100. Ya 100 markii lagu dhufto 700 waxay noqonaysaa imisay noqonaysa? Marka $100 waa 70,000. Haddii lagu yidhahdo maanta oo Jimcaha $100 dhiib, Isniintana alaabtii aad boqolka hadda ku qaadatay Isniinta 70,000 ku qaado, waxaa u malaynaya waa soo daynsan lahaydeen. Xataa kaan haysanin xataa wuxuu dhihi lahaa $100 oo 70,000 aan ku helaayo. Marka tan aakharo oo aad uga baahi badan tahay ta adduunyada moogtahay, haddii xataa si wax kaa noqdaan meel kale ka soo qaadan, laakiin maalintaas qoraxda ay kulushahay waxaa la qof walba sadaqadiisu inta ay la eg tahay ayuu hooskeeda harsadaa. Waana masaajid oo deyntaas la soo qaadayo, yacni qof gaar hadda loogu leeyahay, annaga mas'uul aan ka ahaynoo wejigeennaan gedaynay oo alaabtumaan soo qaadayna ma ogey. Waxaa loo soo qaadaya waxay ahayd dadka ku tukanaya iyo dadka ka faaidaysanaya masaajidka. Maxaa yeele qof gaar u leh ma jirto. Waa haddana masaajidkeena ogtiina waxaan dhahnaa waa for all, waa liljamiic, yacni wax gaar ah iyo cid gaar ah iyo uu u xiran yahay ma jirto. Dhallinyaradeenna inay imaadaan, duruusta ku akhristaan, Qur-aanka ku bartaan, duruusta lagu akhristo, la isugu yimaado, muxaadarooyin lagu jeediyo, dadku intay ku jiraan aysan caajisinoo. Hadda waxaan umalaynaya shamiindama ku fadhisaan qof hadda hoos ay xanuunayso oo iga kac uu dhulka uu leeyahay idinkuma jiraan umalaynaa. Kuwa wuxuu dhahay, "Sheekh, maxaa saan waaba joodariyaa noo dhigteenaysa?" Wuxuu jiraan. Marka joodarias waxaa loogu talagalay inaydan ka caajisin masaajidka oo aad dhex fadhiisataan, oo haddii Ilaahay Ramadaan ina gaarsiiyo ictikaafka iyo Qur-aan akhriska iyo intaas oo sacdo oo dhaadheer lagu jiri karo. Marka khayr Allah idin siiyo. Marka intaasi boqol boqolkaas ama halkaas boqol halkaas gaaray, qofkii 500 bixiyo hal boos gatana, 500 markii lagu dhufto toddobadii boqol waa inta ugu yaray, waxay noqonaysaa 350,000. $500 meel kusoo darso, kadibna waxaad helaysaa 350,000, nus milyuun wax ku dhow. Ilahay agtiisun baa laga helaa. Wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Tan laguma khasaaro. Kuwan badeecada adduunka waaba lagu khasaaraa, badeecadii way ugu baartaa la yidhahdaa, laakiin Ilahay middan wuxuu yidhi lan tabuura, ma baarayso. Oo xaggee aadaysa marka? Waxay aadaysaa ana Allaha yaqbalu tawbata can cibaadihi wa ya'khudu sadaqaat. Ilahay asaga ayaa qaadanaya, isagaa loo dhiibayaa. Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi, Ilahay agtiisa ayay tahay. Marka lambarhalkaas inoo yaalaan. Jazakum Allah khayr. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inta ciidda iyo inta lagu dhex jiro kolba waa idinla soo socodsiin doontaa meesha aan marayno, isagoo dhammaadayna waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Wayna dhammaanaysa, shakiga ma jirtaas. Maxaa yeelay waxaan arkay waa mujarab. Waxoogaa markay nagu yara adkaatoon dhahno shaqada mida ka joogsataa, Meel umaan ka helnaa. Marka dad waxaa jira ahlu khayra oo masaajidkan kharash badan geliyey oon u ducaynay oo xidid oo kale u ah masaajidka. Xidid waxaa la yidhaahdaa geedka lama arko xididka, geedkuna wuxuu ku nool yahay xididka, carrada hoosteedu ku jiraa xididku. Marka dad waxaa jira xidid ah oo hoos ku jira oo masaajidka yacni ka qayb qaadashadiisa Ilaahay khayr ha siiya wax badan ku daray oo dal iyo dibadba jooga. Maasha Allah, igarkaan khayr Allah siiyo, 300 ayuu soo sadaqaystay in loo duceeyo oo Ilaahay muraadkiisa uu sahlo ayuu inaga weydiistay. Marka jamaacada masjidka u duceeya, Ilaahay khayr ha siiyo, muraadkiisa Allah siiyo. Baaraka Allah fiikum.
Waatay daawadeel, qodobkaas ayaan guriga gabagabo ahaa warkii caalamka hoos toosa uga daawanaysa stuudiyaha TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadiyo warsan.